Gareenow ee Qoorqoorow, xaqa ayuunbaa guulaysta. Dabadhilif markaa Kenya ay wadato oo Madoobe uu ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka Laadani, meel ma gaadhayaan. Horena loo socdo, go'aan ayaana laga qaadanayaa dhowaan hadday naftii nagu jirto, insha Allahu biidnillahi kariim. Go'aan cad oo kama dambaysa ayaa laga qaadan doonaa. Taana anaa idiin ballan qaadaya caawa, inkastoonan rabin inaan ka hor dhaco. Ballanqaad waxaan idiin siinaynaa go'aan cad in laga qaadan doono. Banaanbaxyo waaweyn oo dhulka Soomaaliyeed ruxaana dhici doonaan, banaanbax aan loo eegin xitaa coronaviruska oo malaayiin, millions people waad arki doontaan. Baaqaygu haddaba wuxuu ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Caqligu ma shaqaynayo intaa in ka badan in loo dulqaato shaksi magaca Soomaaliya adeegsanaya, Kenyana u shaqaynaya, shaksi magaca Soomaaliya adeegsanaya oo Soomaaliya weliba mas'uul sheeganaya oo haddana Imaaraad u shaqaynaya oo basaasa, looma dulqaadan karayo. Marka waxaan leenahay Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Roble, hayna waalina. Weliba Roble maal dowladdan weliba ku wajahna, Soomaaliya ku wajahna ra'iisul wasaare Roble. Roble waxaa laga rabaa marka, Roblow, inaad go'aan adag qaadataa laga rabaa. Saddex maam laba nin oo laba daba dhilifa oo dhulkay ka talinaya xitaa aan laga rabin, oo Garowana laga rabin, Kismaayona laga rabin, Soomaaliya in lugaha ay uga xidhnaato aqbali mayno. Shacabka Soomaaliyeedna, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed raalli intaa in ka badan ka ahaan mayno. Intaa in ka badan waxaan leenahay saddexda nin ee dowladda ugu sarreeyow, intaa in ka badan shacabka Soomaaliyeed ma idiin dul qaadan karayno, raallina kama sii ahaan karayno, mana eegan karayno. Dabadhilif kaarta loo soo dhiibo, kolba warqad yar loo soo dirayo, Twitter lagala soo hadlayo, dee ma daawan karayna anagu. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku tahay sharaf dhac iyo niyadjab bay nagu tahay. Mar kasta niyadjab bay nagu tahay, mar kasta madax xanuun bay nagu tahay, mar kasta stress bay nagelinaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaali, dowladdu Soomaaliya, hay'adaheeda kala sarreeyeed kala duwan ee dowladdu go'aan ha qaataan, shacabka Soomaaliyeed ku qancaan. Go'aan inaad qaadataan baa laydinka rabaa. Ma aha inaad laba nin ixtiraamtaan. Labada nin ixtiraam ma mudna, waxay mudan yihiin xadhig iyo dil bay mudan yihiin. Xadhig iyo dil bay mudoodana dil buu mudan yahay, Denina dil buu mudan yahay, because waa khaa'inul watan, labadaba khaain watan weeyaan. Waa laba nin oo dana shisheeye oofinaya oo dan Soomaaliyeed aan oofinayn, matelinna meel ah. Puntlandna dan ay leedahay ma oofinayaan oo ma u joogaan. Jubbalandna dee iyada kufsi baa lagu haystaaba, dee dowlado kama jirto, wax ka jira ma jiraan, wax ka jiraay ma jiraan. Denina waxaan leenahay adigu xil baad haysaa, mandate baad leedahay. Kanaan mandate-ka lahaynan cidna maamulin Xasan Sheekh inaad daba fadhiisato waan kuu guniyo baan leenahay. Jawaabteeda isagaad ka heli doontaa. Nin dad u talinaya oo dal u talinaya oo dad ka yimid oon mar qura aan laga maqlayn dantii Puntland, aan laga maqlayn oo shacabka Puntland danteeda laga maqlayn, Deni baa la arkay. Because Madoobe isagu meel u taliyaa ma jirto, maleeshiya beeleedna waa haystaa, reerkooda kilika looga soo horreyna waa haystaa, laakiin ninka maamulka haystaa waa Deni. Denina waxaan leenahay adigu yaad matashaa? Bal noo sheeg. Xasan Sheekh waa nin kursi doona, waa nin Kenya dabada ka riixayso, waa nin dhulkeenna lagu sharciyaysanayo. Sheekh Shariifna waa la mid, dhinac Cabdishakuurna waa la mid. Danay leeyihiin. Deni oo markaa waxa qurux badan haddii aad dowladda la dagaalamaysa Soomaaliya inaad kula dagaalanto waxa shacabka Puntland dani ugu jirto. Waxaa kula qurux badnayd inaad ka hadasho Sooliya Sanaa ka hadashid baa kula qurux badnayd, inaad Ceergaaba ka hadashid baa qurux badnayd. Raganimada taasay ahayd ya. Laakiin miskiin yaroo Etoobiyaan oo dhulka marti ku ah oo Kenyaati dhabarkiisa saaran way keeneen, dee waxaad ka faa'iidaad leedahay, waxaad ka faa'iidiin baad leedahay. Qabyaalad baana isla ag fadhidaan, cuqdad baana isla ag fadhidaan, cuqdad iyo qabyaalad baa isla ag fadhidaan. Dadku siyaasad bay moodayaan, laakiin siyaasad maaha. Laakiin raganimadan inta leeg inaad waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud la timaadaan baa qurux badnayd. Labadiinaba laydin garaacaya, Gaalkacya laydinku garaacaya, Kismaayo laydinku garaacaya. Raganimada saasay ahayd, taas bay ahayd. Maanta oo qaran dhisay ee Soomaaliyeed oo qarankii israacay, gacmaha la isqabsado, dadkeennu ay cirka marayaan dhaqaale iyo caafimaad ahaan iyo meel kasta iyo ciidan ahaanba cirka la maraya, maanta inaad tirahdaan Kenyaan jilbaha u qabanaynaa Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed, weli waxay ku leeyihin Farmaajo, Farmaajo ma qabanaysaan. Farmaajo waa shaksi aan idiin baahnayn oo waddankana u baahnayn weyaan, oo dadka annaga u baahan. Waa shaqaale jaban weyaan Farmaajo, oon lacag naga xadin, wax lagu samayna jirin. Haddaad isaga lugaha qabataan Farmaajo, qaranka Soomaaliyeed baad lugaha qabateen, ogaada. Haddaad Farmaajo la dirirtaan, Farmaajo la diriri maysaane, waxaad la diriraysaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed baad la diriraysaan. Waraa shargalay, maxaad ku dhacay caawa? Tigrey miyaa meesha iga buuxa? Nacala dhalayo. Sheergareeya, farxiyeen dadkiina dacag dab ka soo galo, sheergareeya.
Qaar badana waxaa jira ay ila soo gala hadalka ay ila soo galoon sheerta xataa sheergaray waxba. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya tallaabaha qaado. Tallaabaday qaadaysaa waxa weeyaan nimankan hadday warqadaa saxeexaan iyo haddayna saxeenba jeela la geeyo. Haddii Madoobe maanta la xidho, dhulka xitaa Shabaabku joogaan baa laga banaanbaxayaa, Kismaayo lafteedaa laga banaanbaxayaa. Wallaahi qaday soo dhowo, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, dhulka ay joogaan oo dhan baa laga banaanbaxayaa, Kismaayaa laga banaanbaxayaa oo Gedaa laga banaanbaxayaa oo Bu'aal oo Shabaab haystaan baa laga banaanbaxaya oo Xagar baa laga banaanbaxaya oo meel kastoo Soomaaliya ku taal baa laga banaanbaxaya. Ogaada, haddii la qabto Madoobe caawa, haddii la qabto, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah laga banaanbaxayaa. Deni haddii la qabtana Garowada uu joogaa laga banaanbaxayaa, oo waxaa laga banaanbaxayaa Boosaasaa laga banaanbaxayaa, oo Gaalkacyaa laga banaanbaxaya, oo Qardhada uu ka soo jeeday reerkuu degeyn baa laga ku salaamaya. Khadray, inaad sheergaraysaan isku daya. 17 qof baad ku sheergaraysaan, 70 qofna waa tihiin. Sheergaraya mise maba taqaanaa sheerta? Anu ma baahni camaraad meesha ay soo buuxisaan, ma baahni. La socotaa, la socda. Qof kastooba inaad sheergaraysa isku day, haddii kale ha ii imanin meesha inaad igu soo qorqorto. Waxaa meeshaysa aniga waad maqlaysaa mar malanaya. Anugu ma u baahni meel inaad wax igu soo xariiqdaan. Waxaan u baahnay inaad wax sheergaraysaan. Hay salaamina, waxbaa ii soo qorina. Yah, halkan wax inaad igu soo qorqortaan sabuuradda ma u baahni. Qofkaan waxba sheergarayn karaynoo move, iska soco. Marka waxaan dowladda Soomaaliya u ballan qaadaynaa labadaa maamulba inay banaanbaxya ka dhacayaan dowladda lagu taageerayo oo ballaaran, because Jubbalandna waa la cabursan yahay magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo lagu cabursan yahay Garowena, waa lagu cabursan yahay, waxaa lagu cabursan yahay Boosaasa lagu cabursan yahay, Qardhada Deni uu ka soo jeeday Cusmaan Maxamuudku degan yihiin baa lagu cabursan yahay. Inaa inantaa fahantaanna waa waajib. Dowladda Soomaaliya markaa ha kala doorato shacabka Soomaaliyeed inay raalli geliso, quluubta shacabka kasbato siday quluubta shacabka u rabaan, ay rabitaanka shacabka dowladda Soomaaliya ku shaqayso, iyo inay labadaa dabadhilif ku shaqayso. Go'aankooda wax ka dhaxaynaya ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed go'aan baan qaadanaynaa. Go'aan haddaad Farmaajo qaadan weyday, Rooblow haddaad go'aan ka qaadan weydeen, Madoobe aad ka qaadan weydeen, go'aan ka qaadan weydeen, shacabku idinkay go'aanada ka qaadanayaan, because ogaada intaa in ka badan laydima dulqaadan karayo, waana xaaraan. Laba shaksi oo midi maamulba una haysanoo bannaan fadhiya, hal maamul goboleed baa loo deynaya. Saddex maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir, afartaasaa loo deynaya. Hal maamul goboleed Deni, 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 saddex laba magaalo maamula. Maamulkii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir baa Deni keliya loo deynaya. Madoobe isagu madaxweynaha wuxuu ka taliyaana ma jiraan, waa ninkaa Shabaabka. Damiirkaagu markaa hadduu Mursalow ku siinayo, damiirkaagu hadduu ku siinayo, Ra'iisul Rooblow ku siinayo, saddexdii maamul, afar maamul gobolood oo midi 4 milyan ku nool iyadoo Muqdisho tahay aan lagu ixtiraamaynin rabitaankooda, lagu ixtiraamayo, lagu ixtiraamayo labadaa tuule Garoowe Boose lagu ixtiraamayo, ninkaa ka taliya xoogga ku haysta, waxay noqonaysaa idinka laftiina tallaabo laydinka qaadaya berri. Idinka laftiinna tallaabo ayaa laydinka qaadayaa ballaadhan oo waajibkiinaana laydin marinaya. Inta inaad ogaataanna waa waajib. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho xor iyo xalaala in la qabto oo one vote one moodaa la qabtaa. Waa qof iyo coda baan rabnaa annagu, ma rabno waxaan laga shekanayo. Annaga waxaa nagu raacsan safartaa maamul baa nagu raacsan, maamulka Galmudug baa nagu raacsan cod iyo hal cod iyo qof in la qaado, Hirshabeelle ayaa nagu raacsan, Koonfur Galbeed baa nagu raacsan, maamulka gobolka Banaadir baa nagu raacsan in qof iyo cod la qabto xora. Soomaaliya marka la yidhahda 30% Muqdishoay joogaan. Waxbana yaan been laysu sheegin, dadka yaan riwaayad lagu wareerinin. Marka waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare Rooble, tallaabo cadoo muuqato inaad qabataa la rabaa. Haddii kale iscasil, ka tag xilka, xilka ka deg, annagaa ku odhanne. Haddii aadan kari karin, Rooblow, inaad go'aamada dowladda qaadato ood qaranka difaacdo, dee iscasil. La waayi maayo wiil habboonoo seeftiisu galka taal baa leelaya. Iscasil. Caqli markaa ma noqonayso. Hal maamul goboleedoo Puntland la yidhaha baa loo xidhnaanayaa, oo weliba qasab kufsi uu ku haysto, xoog ku haysta baa loo xidhnaanayaa. Maamul goboleedadii Soomaaliya faraha badnaa Puntland baa loo xidhnaanaya. Ilan Jubbaland maamulka ma jiro, iyada waynu ognahay, maamulka ma jiro, madaxweynena ma leh. Waa nin meel iska joogo xoog ku haysta, dekeda xoog ku haysta, waana qaab beeleed ku haysta isagu. Isaga xil la weydiin maayo. Isaga xadhigna inta lagu tuuro Mukhtaar Roobow ha loo geeyan lana degdeg. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, way dhammaatay buunbuuninta boonka buunbuuninaa, way dhammaanaysaa. Haddaad go'aan qaadan weydood nin qaranka difaaci kara adana iscasil baan leenahay Roble. Iscasil baan leenahay.
Because Madoobe meel alla meel uu ka talayaa ma jirto. Waa ninka Al-Shabaabka, waa ninka Etoobiyaanka weeyaan. Puntlandna waxa weeyaan ma loo baana lafteeda, ma loo baana. Haddii hala codaynaya gobolka Gadana waa laga codaynaya, khalaas. Puntland waxa looga baahaya ma jirto. Gaalkacyana waa laga codaynaya, qasab baa laga codaynaya. Qasab ayaa looga codaynaya. Marka waxaan leenahay qabta labadaba baan leenahay, labadaba dowladda Soomaaliya hala qabto, jeel la geliyaan leenahay. Wallaahi saddex magac ilaahay hadday taasi dhacdood qabataan, Puntland oo dhanna waa laga banaanbixi, meel kastaa laga banaanbaxayaa, meel kasta waa laga banaanbaxayaa. Banaanbaxyo waaweyn baa dhacaya, maalintii lagu doortay mid lamida baa dhacaya. Hore abaarka iska daya, eydu dhash eelma Gabre. Banaanbaxyo waaweyn oo dowladda lagu taageeraya dhacay. Hore iska baxa, ninkan Cabdikariin wata iyo ninka wata nalka baxa, halka baxa. Okay, meeshan ma looga baanaya ninka guulada wato baxa. Se waan sii wada bloga. Meesha inaan ku arka dabadhilif ma rabaan iyo gidaaf ibnu xaaraan meeshan inay soo galaan mamnuucay ka tahay. Qofaan Soomaaliya ma soo geli karo. Ogaada, ilma Cabdi Ilay, ilma Madoobe, ilma Gabre, ka baxa meeshan, dhaafa. No, don't more, soo gelin halkan. Halkan dadka Soomaaliyeed ee xalaasha loogu talagalay. Tigreen nin aaminsan iyo nin aaminsan Kayaati meeshan ma loogu talagelin. Okay, ya haddaad mar dambe soo noqotaana qalinkaa yar baan dhagdhagada ka siinayaa, dib laysu arki mayno. Taa ogaada. Marka waxaan leenahay ikaadiya, ikaadiya sameyda sulow. Marka waxaan leenahay go'aan haddaad qaadan weydaan, salaan sare, salaan sare, salaan sare, haddaad go'aan qaadan weydaan baan leenahay, Rooblo, go'aan aad qaadan weydo kursiga bannee, kursiga inaad bannaysid inaan isku day, iskagana tag, dhammaan ka tag baan leenahay. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leenahay caqli ummadda Soomaaliya ay qaadan karta ee siyaasadaan qaadan karno oo noo dhadhamayso oo naga degi karto oon liqi karayna inaad la timaadaan baa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliya waynu garanaynaa, tiradooda la garanaya, intii dhan yihiin baa la garanayaa. Inaad sheergaraysaan isku daya. Dadkiina wixii soo qorqoraya waxaa ka qurux badan inaad sheergaraysaan baa ka qurux badan. Haliyey iyo salaani intaa iisoo qoraysaan inaad sheergaraysaan baa ka qurux badan. Okay, intaa barta. Qofku inuu sheergareeyaa isku dayo, waxba yaa iisoo qorina. Salaanta qofkii u baan meelaha la iska salaamaa jira. Ya markaasaa sameeya. Qofkaan samayn karayna waa iisoo qorin, salaanna ha iisoo qorin, aniga waxba ha iisoo qorina. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya go'aan cad qaado oo weliba taageeradaadu 200 oo mar ay tagto. Ya baloogooda ka badanaya wala bileetal shaqaada ka qabanaya. Mar qofka wax soo qoro, mar dambe wala soo qorin. Ya marka Soomaalidu intaas inay fahmaan baa qurux badan. Dowladda Soomaaliyana cadaadiskaas in la saara ayay noqonaysaa. Weliba Muqdishona in laga bannaan baxay berri dowladda lagaga bannaan baxay lagaga soo horjeeda weyaan. Waxaa la lujay hadday dowladdu go'aan qaadan kar lahaday Deni ka adkaan leedahay, magaalada Muqdisho in laga bannaan baxay noqonaysaa, dowladda lagu bannaan baxo. Shacabweynaha Soomaaliyeed hal qof u xidhmaan mayno. Madoobe isagu madaxweynena maaha, xilla maayo, cidu xilo ayaa ma jirto. Waa ninkaas Shabaabka, isaga waxaa loo raaci karaa keliya dembigii hore ogolaa keliya loo raaci karaa keliya. Maaha xitaa Madoobe in loo aqoonsado qof madaxa loo aqoonsado maaha, qof Etoobiyaan oo sharci darro waddanka ku jooga isagu weeyaan, sharci darro viisa la'aan buu kusoo galay Soomaaliya. Waa nin Etoobiyaan oon garanayno. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka waxaan leenahay go'aan Rooblo inaad qaadatay isku day. Haddaadan rabin dhagax inaan kugu bilowno, go'aan qaado. Shacabka Soomaaliyeed way ku taageersan yihiin, 200 baa lagu taageersan yahay. Ra'iisul wasaare ugu fiicnaa Soomaaliya baa tahay. Inta in le wax la taageerayo ra'iisul wasaaraha weliga ma arag, laakiin taageerada aan taageerinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ani waa khasaaray la tahay. Taageerada aynu Rooblo, ra'iisul wasaare Rooblo u muujinayna ee quruxda badan leh shacabka Soomaaliyeed u muujinayaani waa hal bacaad lagu lisay, waa khasaaraan leenahay, waa khasaara baan leenahay. Waxaynu ku taageeraynaa oo ma garanayna because qof go'aan qaadanaya maaha. Dowladdii dhannayd ee Soomaaliya mee hal qof ka adkaan kari lahaa, Deni ka adkaan kari lahaa? Ma dhacayso.
Markaa Madoobe waxba yaan lagu mashquulina, waa shaksi Etoobiyana, isaga jeela la geliyo, ummaddii Soomaaliya lagu xisaabiyo. Laakiin Deni bay noqotay. Deni maalintaad qabataan taageerada madaxweyne wasaaraha iyo madaxweynuhu 200% bay tegayaan. Way cabursay reer Puntland, way cabursay, waa la gumeeyo, addoon baa laga dhigay. Waa meel aan maamul ka jirin oo saddex xaafadood oo Majeerteen isku celiyaan, Maxamuud Saleebaan isku ceshanaya weyaan. Cadaalad baa imanayso, dadka Majeerteen ee faraha badan leh baa xitaa jaanis ay wadda ku maamulaan bay yeelayaan oo codkooda ku qaataan. Ninka la dhaxandidow ogaadana halkuuleya laga hadlayaa. Maxaa walaaladii kugu diray? Soomaaliya laga hadlaya, Soomaaliya ogaadeen miyaa leh? Jubbaland se ogaadeen miyaa iska leh? Abaan indhaha ka wasa waxaa dhaxandido tow. War meeshii lagu arkaba waa la gubaya dabadhilif. Ogaadeen waa dabadhilif, in la gubo waajib weeyaan. Ninka dhaxandido tow, nin ogaadeen oo meel jooga haddaad artaan waa dabadhilif, in la dilana waa waajib, in la kufsadana waa waajib, waa waajib. Qoraalka badayga dhaf yaan ku bulowin dhaxdinow. Wallaahi qoraalka badayga dhaf. Ay odhanin aniga oo xaa reerka kugu dir, reerka meelay leeyihin ma jirto. Okay, ogaadeen meelay leeyihin ma jirto. Intaa baro qaran Soomaaliyeed baa laga hadlaya, qaranka haddaan raaci karayna hooyada afka ka hoos. Markaa Rooble waxaan leenahay, anagu banaanbax weyn baanu Muqdisho ku qabanaynaa oo gobollada Soomaaliya aan ku qabanaynaa, dowladda Soomaaliya lagaga soo horjeeda aan qabanaynaa. Baryana ma aha qasabna, codkaygu inuu socdana qasab bay noqonaysaa, laysna bari maayo. Waxa baryo la yidhahdo layska baryayaa ma jiro. Shacab weynaha reer Muqdishona waxaan leenahay banaanbax dowladda lagaga soo horjeedo hala qabto. Mar haddii dowladdii go'aan ay qaadan kar leedaho hal shaksi ay ka adkaan kar lahayd, Deni ka adkaan kar leedahay. Mar haddii dowladdii Deni ka adkaan kar leedahay, Deni mar haddii laga adkaan kar leedahay, dowladda ha dhacda baan leenahay, ra'iisul wasaaraha dowladda ha dhacda baan leenahay. Baabulahi soo dhawow ogsanay Sultan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu ha dhacaan baan leenahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna ha dhacaan baan leenahay, madaxweynuhuna ha dhacaan leenahay, guddoomiyaha baarlamaankuna ha dhacaan baan leenahay. Haddii qaranka Soomaaliya shaksi miyaa loo baabinaya? Deni baa loo baabinaya. Madoobe isagu waynu ognahay, xisaabtiisu meel bay ku xidhan tahay, meeluu ka taliyaa ma jirto. Meel alla meeluu ka taliyaa ma jirto, waynu ognahay. Madoobe waa dabadhilifkaa la soo dirtay, marna Tigreeg u shaqeynaya, mar meel ka shaqeynayaan. Marka waxaan leenahay Madoobe isaga waajibkiisa ha la mariya, saaxiibadii baa loo geynaya, wax dhibaato nagu hayaa ma jirto, waayo meeluu ka taliyaan jirinba. Labadaa tuula yaree reerkooda degay buu ka taliya, Afmadiyo Dhobley. Kismaayana nin marti oo iska jooga weeyaan, alla wuxuu ku leeyahay ma jirto. Dowladdu markaa waxaan leenahay labadaa una kala doortaan. Banaanbaxyo waaweyn oo ballaadhan ayaa dhacaya, maalin alla maalinta la qabta ayaa dhacaya. Dowladdu markaa Soomaaliya intaa inay fahantay waa waajib. Madoobe waa gacan ku dhiigle, waa la dilaya isaga, mar ay noqotaba waa la dilaya, haddaa idinku dili weydaanna waa la dilaya, Jubbooyinkaa lagu isaga aana qabiil baa loo dilaya, waan garanaynaa. Isaga iyo intan garaba socotay reerahooda ay ogaadeen bar waxlaysiga waa la dilay, anaa taa idin ballan qaadaya. Wallaahi saddex magac ilaahay taa anaa ballanqaad caawa idinku siinaya, Madoobe inuunu Jubbaland ku noolaan karay xataa haddaad fasaxdaan, isagoo taa anaa idin ballan qaadaya. Laakiin dowladdu waxaan leenahay, dowladdu tallaabadaas inay qaadato, go'aankaa qaadatay waa waajib. Go'aankaa inay qaadato la xidho labadoodaba jeel la geliyo waa waajib weeyaan. Haddii ayna taas samayn karaynin oo Kenyaati dowladdu marka ay lafteedu amar qaadanayso, ka amar qaadanayso dowladdu, te annagu shaqaan qabsanaynaa, down baan leenahay Farmaajo, down baan leenahay Khayra, down baan leenahay ninka la yidhahdo Roble, because waa laydin taageeray, waa laydin sabray, waa laydin sugayaa. Dhilooyinkii baa soo galay, Maxamed Madoobe adeeradu ahaa soo galay. Ayar fadhsanaya naagtisaada watanaya. Ayar fadhiista. Arrin kaloo meesha yaallaa ma jiri doono. Arrin kaloo meesha yaallaa ma jiri doono. Ya waxaa jiri doonta keliya in lafaha la iska garaaco ayaa jiri doonta. Haddii tallaabo aad qaadi weydaan, Muqdisho gudaheedana waa la isku kufsanayaa, Jubbalandna waa la isku kufsanayaa, Puntlandna waa la isku kufsanayaa, qoryahana la isu guranaya haddaad xalkaa keeni weydaad, xal aad keeni weydaad idinku. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaad ogaataan Meel kasta dadka caburaad baa lagu jiraa, waa la cabursanya, waa la islaynayaa, sida loo kala awood badanya la isu cunayaa. Arrinkuna markaa Puntland lafteeda haddaad moodaysaan dowlad inay ka jirto, dee dowlad Maxamuud Saleymaan ka jirto, ayuutaa ka jirta. Dowlad Maxamuud Saleymaan la yidhaha baa ka jirta, dowlad Majeerteen la yidhaha, Harti la yidhaha, midna ma ka jirto. Naagihii Tigraygu ciyaal ka dhaleen ogaadeen baa inoo soo galay, reer Cabdillahi inoo soo wada galay. Tigrayga, ciyaalka Tigrayga wati ee dadka caaji ya wallahi waan aqaanaa dee. Naagaha gabdhaha ogaadeen mid kasta ciyaal Tigray wadataa, weliba reer Cabdile. Xesho naagta saadada aar joog, aar xesho xesho waa iskaranaa ilmeeroo Tigray wadataa baandhaa ka wase ya. Markaa go'aamadaas ayaa la rabaa in la qaato. Go'aamada haddii la qaadan waayana, natiijada ka soo baxday xumaanteedana dowladda Soomaaliya ayaa qaadanaya. Dhalinyarta nabadee nolol iyo xoogga wadaniintana waxaan leenahay taa la sameeya banaanbax. Banaanbax waa in la sameeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagaga soo horjeeda down la leeyahay in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Muqdisho laga banaanbaxo ya, saasaa loo baahan yahay. Dhashin Tigreegana aayara iska fadhiya baa leeyahay. Naagahan Tigreegu ciyaal ka soo dhaleen iyo kuwan Kayaatigu ciyaal ka soo dhaleen ee bilaa dhaqanka, bilaa diinta, markaad Facebooka soo gashaan akhlaaq la soo gala. Gabdhihiinana ogaadeen iyo wiilashiina ogaadenow, akhlaaq Facebooka la soo gala. Meeshani miidiya dadku wada arkayaan weye. Idinkoo Soomaali akhlaaq fara badan la soo gala, idinkoo laydin gumaysto addoona dadka cayna. Ma arkaysid qof Soomaaliya oo maanta dad caaya, ma arkaysid maanta, ma arkaysid. Laakiin jazaa'igii Cabdiile la mariyey waad garanaysaa, dadkiina ogaadeen, weliba reer Cabdilow. Jazaa'igii Cabdiile mid ka xun baa soo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ereygaa maanta ku qorta reer Cabdilow, ereygaa meel ku qorta, aniga igu qorta caawa. Wallaahi ereygaa meel ku caawa, meel igu qorto, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Tii Cabdiile tuka daran baa soo socoto, weliba lakala aargoosan, la iskumaadaya iskaabiya. Aayara reer Cabdilow, aamusa jooga, minority baad ku tihin Jubbaland. Aayara ilmaadreer jooga, aayara minority baad ku tihiin, dadka tira yar baad tihiin, Afmadow baad ka degtaan, dhulka ka degtaan. Tolka iska dhex socda, dadkiina iska dhex socda, aamusa. Laakiin haddii taasi ay dhici weydo, ogaada, ogaada, lafaa la iska garaac, waa la iscunaya. Wallaahi saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay, haddaad qolyihiina reer Cabdullah aamus weydaan, waxaa ka dhacaysa tii Jigjiga ka dhacdoo kalaa ka dhacaysa. Haddaad dadka dhinac ka raaci weydaan, idinkoo edable, gabdhihiina wiilashiina xishoon wada, akhlaaq yeelan weydaan. Jubbalandna minority baad ka tihiin, dadkii majority-ga baa fadhiyo aamusan oo sacabka iska tuba, meel cidlaa fadhiya. Waxay ku odhanayaan nacayn war maalinka Kenya lagu dhiga, maxaa idinka xaggeedan xanuuntay? Marka Tigray laga hadlo horta ogaado saalan weydiiye. Saaday xaggee ku xanuunaysa? Su'aalan ku weydiiye. Waxaasoo midhan baa firqada Tigray ka soo dhalay ceelka ku caaysa. Reer Jubbalandna waxaan leenahay beelaha Jubbaland dega ee Mareexaan iyo Jidwaq iyo Dir iyo Hawiye, qoryihiina diyaarsan baan leenahay. Hala dagaalamo, hadal kale ma jiraan wallaahi. Afmada Warday baa degan, laakiin way degaynaan, ma u diidayna dee, ma xaqirayna, way degayin. Waxay ku odhanayaan maxaad ogaadeen ula dirin? Wallaahi saaday minority baad ku tihiin oo bilaahi tallahi cawramala, cawramala idinkaga badan, cawramala wallaahi. Markaa taankigan ilmaare ayaanu been idiin sheegin, taankigan Uganda Kenyaatu yaanu been idiin sheegin. Xaqiiqduna taa weeyaan, meeshan minority baad ku tihiin, minority akhlaaq xun baad weliba tihiin. Xishooda markaa waa la xishooda dadka inaad ka xishootaan marka arrimahan oo kale laga hadlaya, xishooda, afka qabsada, aamusa. Inaad aamustaan baa qurux badan, laakiin banaanka u soo baxdaan waa xaaraan weeyaan. Mareexaankeeda ka faraha badnaa dadka 70% baa aamusan ee gobolka dhan deganaa ee gobollada kale deganaabaa aamusan. Adoo tuuloon Afmadow laydhaha ka degan, aamusa. Midnaba soo dhawo. Adduunka waxay ugu daran ummad inta la gumaysto, iyagii la gumaysanayo, gumaysi sacabka u sutumaya. Wallahi gumaysi sacabka u sutumaya. Ninkii Cabdiweli Calagaasa hal arrin baa ka qoray. Xanuun la yidhaha sidron baa jira buuri. Sidron maxaa la yidhaha buuri? Sidron hadda sidron Kenyaati waxa la yidhaha baan bixinaynaa. Ya xisho gabadh ogaadeen reer Cabdillah tahay, gabadhaasay saaday xisho oo aamusinaadeen.
Waa laga yaabaa inaad ilmo Tigree wadato, waa laga yaabaa mid Kenyaati inaad wadato, waa laga yaabaa. Ceebna maaha. Hala sheergareyo, hala sheergareeyo. Markaa dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dabadhilif waanu garanaynaa sida uu yahay, waanu garanaynaa halka lagu dhuftana waa naqaan, sida laga yeelayana waa naqaanaa. Waxaan u taaglahay 2 sano iyo bar ka hor, 3 sano ka hor, Cabdiile baan u taaglahay: war dadkaaga iska daa, war dadka dhinac ka raac, war aayar joog, war adoo Soomaaliya oo sharaf badan dhulkaaga maamul. Madooba tii waa loogu taag waayey. Waxa ka dhacday Jigjiga ka dhacday waad arkaysaan, waxa ka dhacday kala ordaa ka dhacday. Heega magac la yidhaha baa la duldhigay, laakiin maxaynu u bixin doonaa kuwa Jubbaland jooga? Maxaa loo bixin doonaa kuwa Jigjiga ka soo qaxee Jubbaland hadda jooga? Maxaynu u bixin doonaa? Iyaga keliyaba maaha, reer Cabdille keliya maa, dad badan baa jira. Waxaa jira Mareexaan la mid oo inan gumeedaa jira, Mareexaan la mida baa jira oo iyaga laftooda madaxa laga wada tugaalka xabad lagaga dhufanayo oo inan gumeedaa, rag iyo dumarba baa jiro ayay dhasheen. Marka inta yara ismahaysatee Kismaayo isku bahaysatee Mareexaan, inta yaray reer Cabdile waa la gubayaa, noloshaa lagu gubayaa, nin badbaadayaana ma jiro. Wallaahi magaca Ilaahay, saddex magac Ilahay baan ku dhaartay inuuna wiil Mareexaanna ku badbaadaynin, wiil reer Cabdiloo ka yimiday Dhagax buu Jigjigana una ku badbaadayn baa Ilaahay macbuudku igu ogolaaji. Ilaahay baa igog ku xisaabtama inaadan Mareexaannimo ku badbaadayn baa Ilaahay igu ogyahay, inaadan Cabdilenimo ku badbaadayn baa Ilaahay igu og. Tuuladaad joogtaa lagu imana lagu dilay weliba tuulada yaraad ku nooshahay meeshaad joogto ya dee tii un baa ka dhacaysan, meel la galaa la waayaya, xaggeen gallaa, waa la kala ordaya. Waaqaca dhabtiina taa aan idiin sheegay weeyaan. Qof kastoo Soomaaliya oo dabadhilifana meesha uu ku dhimanaya waa la yaqaanaa. Cabdi Iley halkiisa waan ku salaam, hodan hodan ku salaamay. Cabdi Iley halkuu ku jiro waad aragteen, maanta Oromaa ku falanaysa dhal. Ninkii Cabdi Ileed ogeedanee baleedaha maanta Oromaa beera ku falanaysa isagoo calool weyn. Mee dadku way xishoodaan, laakiin Ogaadeenku caqli badan ma leh. Wallaahi dadka Ogaadeenka la yidhaha caqli badan ma leh. Hadda Mareexaanka waxaa jira dabadhilifyo Mareexaan oo fara badan baa jira oo tuugana calaaboodkeel baa jira Mareexaanka ku jira. Wiilka Mareexaan ee dabadhilifkii hal nin baa hadla. Eeg, Mareexaan oo dhan hal nin baa ka hadla. Halkaasna indho koray baa la yidhaha, waa inan gubeed. Hal nin baa jira Mareexaanka dabadhilifkooda. Eeg, waa laba nin, waa Fartaag iyo ninkaas wey. Labadaa ninna way gabadaan, laakiin ma arkaysid wiil Mareexaan ee gabadh Mareexaan oo maanta halka wax ugu dumaysa, waayo xaqiiqda la ogyahay. Eeg, dadku markaa way xishoodaan, ilmaana waa la xishoodaa, laakiin xaafadeedu ma xishoodaan. Waa gunimo taana gumaysiga oo dadka maskaxda ka dilay. Dadka haddii la gumaysto maskaxda ka dhimata. Wallaahi qofka hadduu gumaysin badan ku jiro, Ilaahay ka dulqaadan, waan ducaynayay. Qofka haddii in badan la gumaysto maskaxda ka dhimata, wiil iyo gabadh maskaxda ka dhimanaysa, because waxaan caadi buu noqonayaa dilkan iyo kufsigan iyo dhacan, qofka caadi buu noqonayaa. Markaa kan kale dhibka wada ma arkay dee. Ya Ilaahayna waa idiin baryaynaa inuu Ilaahay ummadda xortaada ka dhigo ood fahantaan ood caqli yeelataanna Ilahay waa idiin baryaynaa. Maanta niilka Ogaadeenee taageeraya Madoobe taageeraya, maydala tahay inuu xornimo helayo? Maydala tahay? Ama wiilka Jidaaq ama wiilka Mareexaane kilalka lagu gumaystaa, maydala tahay inuu xornimo helayo? Ama wiilka Isaaq? Waa maya, because Madoobe iyo Cabdi inta halkaa ku fadhiyaan, Madoobe dee Cabdiilan baa jooga. Eg, laakiin wiilka Ogaadeenee saxda ku socda ee xornimo doonkii waa inaad dowladdaa taageertaa. Eg, waa inaad dowlad taageerto, qaran Soomaalida xoog badan meesha ka soo baxo. Laakiin adigoo la gumaysto, gabdhahaaga hortaa loo kusanayo, inta meydkaaga la dilo wadda laguu soo dhigaya, weliba sacab usitun gumays mid ku hoos jira. Wallaahi dadka caqliga caafimaadka qabaa ina siin maaya maanta wiil Soomaaliyeed ogaada inuu Kenya sacabka u tumo, because dadka la gubaya waayo waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Dadka la gubaya Kenya gubtaa cid kale maaha. Haddaad artaan meyd la gubayo meel yaalla, ama waa Mareexaan ama eg Kenyaatu dadkay gubayaan, istitimaadkay gubayaan, ama waa Ogaadeen ama waa Mareexaan. Qof kaloo la gubaa ma jiro. Waa Kenyada sacabka loo tumaya, laleeyahay haliyeyaa ka dhashay, laleeyahay haliyeyaa jooga. Kaasina waa la mid, kanna waa la mid. Dawadanay waa runta dee, yaa kale la gubaa? De Mareexaan baa la gubaa, Ogaadeen baa dadka la gubaa. Kenya cid kale gubi kartaa oo dhulkooda joogta? Markaa dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, khaasatan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, saddex arrimood mid baa idiin bannaan. Saddex arrimood mid baa kuu bannaan baan leenahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya: inaad iscasishood xilka degdeg hore uga degto kowdhe, inaad labadaa nin jeel soo geliso. Wax kaloo ka dhaxaynaya ma jiraan. Haddii labadaa nin jeel ay soo geli kareen, Rooble iscasil baan leenahay, dowladdana ha la kala dira baan leenahay, dowlad ra'iisul wasaare cusubna ha lagu dhawaaqaan leenahay. Wax kale ma jiraan.
Because hal shaksi oo Deni calool buura qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed loo baabiin maayo. Qaranka Soomaaliyeed loo baabiin maayo. Madoobana ha iska taga meeshiisa, ha iska tago. Waayo Madooba isagu meel u carru le waan garanaynaa, Madooba meeshuu tagay waan garanaynaa. Marka lax lax waxba odhan mayno, lax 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 waxba odhan mayno. Eega, waxbaan ii sheegayay. Majeerteenku inay horta caqli badan dadka ka caqli badan yihiin. Laba qof, gabadh Aasee la yidhahdo, wiil kale oo la yidhahdo, laba wiil baa ka taageeraya, laba wiil. Waa Majeerteenkaad aragteen, laba wiil keliya ayaa taageerayo, Ilaahay ugu ogya, laba wiil keliya ayaa taageera. Laakiin reerkan indhaha leh weligood Kismaayo mid aan arag baad arkaysa oo halkan ay deedeedahaya. Ya waxay ku odhanayaan dadka caqliga xun leeyahy, saw muuna dhiibin Qalbi Dhagax, muuna dhiibin. War Qalbi Dhagaxaad ka sheekaynaysaana waa maxay? Imise kuna ogaadeenaa Puntland laga dhiibay? Imise kuna ogaadeenaa Puntland laga dhiibay? Imise kuna ogaadeen annagaa loo kusay Puntland? Imise kuna ogaadeenaa laga iibgeeyey magaalada Hargeysa laga iibgeeyey? Imise Galmudug laga qaado ogaadeen laga iibgeeyey? Ganacsiga dee idinkaa rabadee, haddana way soconaysaa. Waxay ku odhanayaan, eeg, Farmaajo waxaan ku diidanahay wuxuu dhiibay Qalbidheex. War Qalbidheex Etoobiyaan war basaas buu ahaa, basaas dhalay baa, tuug buu ahaa, aabihiina basaas buu ahaa, waka ku dhex jira maanta. Laakiin Puntland mayda siisay ogaadeenoo caana mayda siisay, macaanayda siinaysa. Imise kun oo nin ogaadeen oo masaakiina ayaa waddanka inta laga qaaday loo gacan galay Tigre loo dhibay. Ha nimcanow, imise kun oo ogaadeenee Faroolo dhiibeen, imise kun bay dhiibeen iyo Cabdiwali, imise kun bay dhiibeen ee u geeyeen. Hal shaksi baad ka hadlaysaan, hal shaksi baad ka hadlaysaan, miskiin laagaa baad ka hadlaysaan. Imise kun oo ogaadeena meesha ku dhintay? Maxaa ruwaadda la isugu sheegay? Imise kun oo ogaadeenay dhiibeen reer Puntland dhiibeen? Imise kun oo nin bay dhiibeen reer Somaliland? Imise kun bay dhiibeen? Imise kun baa Hargeysa inta laga qabtay xoolahoodii wato, xoolahoodii la dhacay, weliba loo dhiibay Tigree gacanta laga geliyey? Ha, imise nin baa Puntland laga qaado, Gaalkacyo laga qaado, Garowa laga qaado, la geeya masaakiin ogaadena? Imisaa la qaaday? Reerkani markaa caqligooda, maskaxdooda, ogaadeenku kulligooda oo wasaqraan, nina naag kulligooda way wada cabaan baan umalaya, biyaha ceelashooda ay ka cabaan baa khamri aan umalaynaya. Waxay ku odhanayaan Farmaajo ma ninka Qalbidhagaxli? Waar 40,000 oo qof baa la dilo ogaadeen, 40,000 oo qof baa Hargeysa laga qabtay oo Burco laga qabtay oo Boorama laga qabtay, 40,000 oo qof ka badan. Masaakiin, masaakiin baa inta la qabtay baa loo dhibo oo Tigree laga iibsaday. Ma jeerteen imise kun oo nin ogaadeenay dhiibeen? Meeqay dhiibeen? Ii sheega. Imise kun oo ogaadeenaa laga qabtay meesha idhaha Boosasiyo Garowa laga qabtay oo loo dhiibay Tigree loo dhiibay? Imise kun? Maanta miyaa markaa daaroodnima kablalacnima nananana laba nin? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac inay ogaadeen. Qofkaad aragtaan oo dhan, qofkaad aragtaan oo dhan salaada xitaa laga aqbali maayo. Way wada cabaan kulligood, rag iyo dumar way wasaqlasayn. Aniga Facebookayga dib ugu noqda, anoo ka hadlaya dib ugu noqda. 40-ku ka badan bay Isaaq dhiibeen oo loo dhiibay Tigree loo dhiibay intaasoo kun. Wallahi waa ilmeeya marka cas ilmay qabato. Wallahi waxay ku odhanayaan ma arkaan waar Deni waxba yaanu isu yaanu dadkeeda ku dirin. Ya ma iyagaa ku dhaca? Marka eeg, dadkiina laga dhaadhici Farmaajo lagu jeediyo oo Farmaajo lagu jeediyo iska dayo. Anay soo dhow inaad soo dhow qurxay. Ogaada marka haddii dhiibitaan laga hadlayo, Puntland baa dadkiinii lagu dhameeyey oo dadkeenii lagu dhameeyey oo beesha Absame lagu dhameeyey oo beesha Kuumada lagu dhameeyey. Waxba yaan beenladiisa Faroolaa dhiibay oo Cadda Muusaa dhiibay oo cidaan dhiibin u jirin. Cabdilaahi Yuusuf kabacdi nin waa ganacsi baa bacaadi. Ya arboowe ari noo soo raadi boowe midilka dhaadheer oo ogaadeena boowe. Ya aayar Tigreega kala tuuro qayilaada way haystaanba. Maantana waxay ku odhanayaan tol baa noo ilmaar Cabdi Yuusuf Juriil, adiga waa ku baloogaya hadda wixii ka dambeeya intaan la socya intaa ka baa lagu dulqaadan maayo, balooggaagu waa diyaar. Waa eeg, Majeerteenku markay wareeraan, xitaa naagu markay wareeraan, arboowe arbaayo arbaayo midilka dhaadheer, waxaa laga yaabaa inay ku qaldamaan mid iska socdo meelaha iska dad aan lacag goyn baa jira dee mogda Jidwaaq oo kale iyo Geriga oo kale iyo ya Isaaqa kilalka degan iyo ya Majeerteenka kilalka degan iyo lacag ma goyn, cidi kaa iibsan mayso, iyo Hawiyaha waddanka degan lagaa gadan maayo. Haddaad Hawiye intaad qabata dhiibto kilalka jadee cidi kaa gadan mayso. Waxaa laga yaabaa marmar ay ku qaldamaan mid iska socdo Soomaaliya ama Hawiye ama Hartigaas ama Dhulbaanta ay qabtaan ama mid Isaaqa oo la yidhahdo naga daaya kan waaga isbaar qaadan mayne.
Eeg, markaa waxa qurux badan qofku markaad fikirayso, xitaa haddaad xisaabtamayso si cadaalad ku jirto dadkaaga inaad u xisaabisaa qurux badan. Maanta nin nool laakiin ha ku daalin, ha odhanina Qalbi Dhagax bay qabteen, Qalbi Dhagax or mise Qalbi Dhagax mise qabtay. War laandheereeshi reer Cabdille reer Isaaq xagay mareen? Miskiinoo makaayeloo laangaabaad ka sheekaynaysaane. Aaway, aaway raggii, aaway gabdhihiinnii? Faroole dadku ka ganacsanayay baanu garanaynaa, la garanayaa, waa la garanayaa, annagaa la xisaabtamayna. Laakiin idinku rag ma tiina, idinku Daarood baad ku wareegsan kartaan, ogaadena wey. Annagaa la xisaabtami karnaa, alla annagaa xisaabinayna reer Puntland iyo reer Somalia, annagaa la xisaabtami doona insha Allah biidnillahi kariim, annagaa nin u qaadanayna anu. Laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya, dadkiina ogaada ka sheegtow, qofka idin dila waxba kama sheegi kartaan, iskama celin kartaan. Wallaahi saddex magac qofka Ogaadeen dilay dadka u jecelyihin. Marka eeg dilka, markaa wuxuu sheegaya ninkii la odhan jiray waa run Cabdiweli ya dhaawac sadron baa jira. Hadda waxay ku odhanayaan Mareexaana aabihiina lacada ma ilka yarta, ilka yarta, waar ilka yarta maxay kugu sameeyaan? Ilka yartu intayda soo qaadeen idinkoo qaxootiga soo reeen, baabuurida kusoo koreen, tareela kusoo koreen bay qamadi bay noo qaybiyeen. Mareexaan 11-ka wadan ee Kililka Shanaad dagaalada markay dhaceen dadkii bay soo gureen, caana boodhay noo qaybiyeen ee buskud iyo saliid weligaan cunin, halkaa iska fadhiistiin yidhahdeen. Ya marka innagu waxaynu nahay abeeso, abeeso, abeeso ninkii korsay dishaaba la yidhi. Mareexaankan marka aad ku dhegaysaan taariikhda dib u raaco oo bal wuxuu inoo taray dib ha laysu weydiiyo. Walaahi dib inta loo raaco isweydiiyo, Mareexaanku wuxuu inoo taray, bal dibaa loo raaco, dib ugu noqda. Waa inaad dib ugu noqotaan, waa inaad ogaataan dadka aan ogaano. Ya waa inaan ogaano dadka, bal waxay naga dhexey ogaada. Mid nin ogaadeen oo maanta ka hadli karo oo Beledooyin baa dadkayga lafaayay webiga ku jiraan arki maysid. Gabadh ogaadeen oo lafaayagii Beledooyin bay ku jiraan. Gabadh le een Hargeysaana laga ganacso waana la laayo, iidoor baa na gatay, ma argaysid. Gabadh le Maxamuud Saleemaan baa na gato, gabdhaha iyagii wada kufseen, ma arkaysid. Halkan baa la taagan yahay, alla hadee aabihana la cadaab ele hadee marax. Waxaa laga yaabaa Mareexaan nool inayna aragba, inay gobolkaa Wardheer kuwa degan iyo Liibaan inay ku arkaan, kuwa kilalka degan dee oo kuwaana la kala garan wada agadaymo inay arag baa laga yaabaa. Waxay kule marka warkaan alle hadee ma maqashay kuwii hadee ilka yarti aabmaytidooda la naar midkii midkuu dhalay. Weligeed mayna arag Mareexaan meel socda, waxaa laga yaabaa inayna arag baa laga yaabaa, weligeed inayna arag baa dhici karta. Ya marka ilmaada reer ogaadanow, ciddii waxayna gashatay, ciddii ina laysay iska celiya. Annagaa idinku raacayno oo idin berber taagan, ciddii idin laysa la iska celiya. Waa raganimo wallahi. Ninkii idin dila la dagaalamay. Hadda waxaan ka sheekeynaya 4 sano ka hor baan ka sheekeynaya Beledweyn, 40,000 oo dhalinyaro dadoo lagu laayaan ka sheekeynaya, 40,000 oo qof oo webiga ku jira. Eg, 40,000 baa ku jira webiga Beledweyn ku jira oo lafahooda hadda waa dhow ganacsi la gelinayo, la iib geynayo. Jo ma odhan karaan, waa reerku fulaysana aabbihi indhaha ka cuna. Ya marka ilmaa reer tolnimadan ayaan laga tegin, tolnimada baasha ayaan laga tegin. Cadowga qofka dhibaato idiin geystana meel baa lagu qortaa, meel ku haysta. Kolley caqli badan male reerku hadduu laandheereya waa iska wada xoole, caqligaa idinku yara wax caqli lama liidine. Buugga soo qaato, xisaabtama, sida dadkaa la xisaabtamo. Midda labaad, dee Madoobe godob yaan loo gelin, Madoobe godobtuu gelayana inagu ma qaadanayna, yaan loo gelin. Laanno Jamaal Xirsi wax badan oo ogeyn baa jira adeer, wax badan baan adugu anugu jirto aan adinku ogeyn baa jira. Dadkan haddaan caawa halkaa ku soo qoro Absamaa lagu soo duulay oo waxay nagu soo duulay Leelkasa nagu soo duulay, odhan maayaan Daahir Guleed been buu sheegay, waxuu soo qorayaa been buu xitaa soo qoray ma odhanaya Leelkase nacla aabi reerku waa noocade. Waxaa igaga daran nimanaba iskuul oo Jubbaland degan baa igaga daran. Eeg, waa kuwa reerkayga aniga weliba isu dhownahay, way dulmayihiin. Kursi kuraastii baarlamaanka iyo ama iskuushalaayeen dad baa haysto, rag baa ku fadhiya 20 sannadood. Eeg, waxbaan idin sheegay Jamalow, waa aniga reerkayga. Eeg, dad baa ku fadhiya kuraastooda hadda soo baxayay, Ogaadeen buu siiyey Madoobe. Waa niman ama iskuul ilaa meeshaa degan. Midna Madoobuu cuntadu ka dhadhamiya. Eeg, Madoobe walaahi bin cuntada Madoobe kuwa dhadhamiya waa iskuul. Ina Sayid madaxweyne ku-xigeenkan gooryaanka qaba kuwa ka dhadhamiyana waa iskuul. Eeg, wallaahi kuwa cuntada ka dhadhami, bal idinku eeg halkay dulinimada jidaaqa ka gaadhay. Madoobe cuntada ninka ka dhadhamiyay waa nab iskuula weeyaan.
Da uu eegaya markuu cuntada dhadhami waa la eegaya inuu dhinto. Wuxuu ku haystaa ma jirto, kursigiisii nin baa ku fadhiya halkan uu kugu soo fadhiya, waa iskuul wuxuu leeyahay adee aabaha la cadaab, adee soo annagu kuumada ma nihin. Eeg, waxaa kuumada la soo gelinaya gelimaysoon meesha ku jirinba, kumaba jiraba. Wax alla waxay ka yihiin meeshaa ma jirto, waa magac baalacadan joogin baa la soo gelinaya. Ogaadeen meesha waxba ku lahayn baa la soo gelinaya. Waxaa lagu leeyahay markaan waa hadlan waxay ku daran Jamaalow, hadda aabaha hadda la cadaabi, haddee soo kuumada ma nihin. Kuumadahanba miyaan garanaynaa? Haddaan samaadaan maqlay, haddee annagu kuumadaan nahay, haddee aabaha la cadaabi, kuumadaha la ilaaliyo, haddee kuumadaa lagu soo duulay. Eg, markay xun noqotana reer Cabdillah saa u liqayo, reer Warfaa baa liqaya wax. Addoonta loomooyaankana safaasaa loo soo gelaya. Wallahi been mii sheegay, habeen dhaweyd life buu ila soo galay, Faysal Camajaa ila soo galay. 9kaas sannadood buu u fadhiyaa, hal wasiir ku-xigeeno kuma leh, hal maareeya iskuul kuma leh, laba caboo baarlamaanay lahaayeen, labadii baarlamaankay lahaayeen ee Jubbalandna war gelimays tolkiin wax ka siiya baa le, gelimays baa hala siiyey, hal bay leeyihin. Eg, haddana maanta haddii hala dagaalama la yidhaha iskuusha indhahay kaa ridayaan. Wallahi intay soo wacaan bay dhahaan, ey dhalay baa tahay, daayeer daayeer dhalay, adigu absamanimadaad ka soo horjeedaa kuumadnimada. Eg, wallahi saddex magac waa nin aba iskuul intay soo wacaa la odhanayaa, eg, adigu waxaad ka soo horjeedaa tolnimada, kuumadanimaad ka soo horjeedaa. Seenimay soo dhaw soo dhawaan. Waxaad arkaysaa markaa nimanka abiskuushii shaqo looma diray, cuntaday dhadhamiyaan, qaar qaadkay soo qaadaan, waa iska dhilooyin. Abiskuusha Jubbaland joogtaa waa iska dhilooyin, qaadkaa loo dirtaa qayb. Bal idinku isweydiiya, seena waxaa isweydiisaa nin ragoo nin raga cunto ka dhadhaminaya, isweydiiya idinku cuntadu hebel cunee ka dhadhami. Madaxweyne Farmaajo cidi cuntadiisa ma dhadhamiso, Mele Zanaawi cuntada cidi kama dhadhamiso, isagaa cuntadiisa meesha loo kana ugu cunaa. Halkaas bay gunnimadu nala gaadhay, gunnimadu. Bal markaa kii abiskuule dulmanaya kursigiisii la siiyey dadka, markuu leeyahay kuumadaa naya Mareexaan baa nagu soo dilay, bal ta Ogaadeene meesha haysata ka waran ee laga dhaadhiciyo dhulkaada leh. Eg, ta Ogaadeene Qabridaar ka timid ee barida weyn leh ee laga dhaadhiciyo dhulkan idinkaa iskale, dadkana waa addoon idiin shaqaysa, ka warrama, addoon idiin shaqaysa dadkani weeyaan. Yah, salaasaleedow, bal taa ka warran markaa dadka inay caydo xaq bay u leedahay. Waxay ku leedahay ee dee aabbaha la cadaabiyahay, dee dhulka annagaa iskale, dee dhulku dhul Ogaadeen soo maha. Ya garan mayso degmooyinka waddanka, tuulooyinka garan mayso, sida loo kala badan yahay garan mayso, majority inay tahay ma garanayso, waxay tahay ma garanayso. Ya waxay ku odhanayaan, eg, niman iskuulan weligood arag adee Kismaayo soo kuumada ma leh. Ya degmada gobolka dhan ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, inta degmaan ku leenahay waa la garanaya, dhulkan deganaya waa la garanaya. Dhibkaasaa markaa ayna haysa Soomaaliya. Markaa dhibkaa ogaada. Markaad wiilkan ab iskuul tirada, wareedha maxaad ku haysataa kursigaagii baarlamaanka aqalka sareed lahayd iyo baarlamaankaaga kursi kumalida waa la qaato, nin baa ku fadhiya, qushigii naga daabu ku odhan. War meesha xil adigu kuma haysid, qushigii buu ku odhan. Shir kuwan Kismaayo ku qabanaya meesha la Muqdisho way waalayn bay ku odhan. Xaliima, dhulkaan joogno qof tiibay ma laga yaqaano. Cabdullaahi Garaysay, haddaad Afrika ku noosho dadka karaacaya tiibay ku dhaca, annagu waddankaan joogno lagama yaqaano. Wala dadka wada cawayaanka qofku wuxuu kugu qiyaasayaa bii'adu deegaanku ku noolaa buu kugu qiyaasayaa. Annaga lagama yaqaana karaacaya tiibay inadeer. Okay, saa baro isla Dhadhaab, halkan Dhadhaab maaha. Marka waxaan leenahay wiilasha abaskuulla xineeyeeshoo dagaalama, waa la dagaalamaayo, dagaalama. Madoobena waa cadowullah, tolnimona male, ehelnimona male, waa Cabdiiley. Cabdiiley baa weliba ka cadaalad badnaa haddii la eego, ka fiicnaa 100% ka fiicnaa oo ka ragana badnaa oo ka xiniya badnaa, haddaad run doonaysaan. Yaa markaa wiilka abaskuule ka dhadhaminaya bariiska Madoobe ka dhadhaminaya ee inasayd, bal dadka loo shaqaynaya ilaa baad ku dhaariya eega, waa dadka ninka yaati wataan baa bariiska anuu horta ma sameeyeen. Hadduu wax kastaa dhaco la cidda cadaabkaad gelaysaa. Saddex arrin midna ma sameeyeen: nina jaad ma u soo qaadeen, nina naag ma u keeneen, nina cunto kama dhadhamiyeen. Wallahi inaan qof cunto ka dhadhamiya hadduu wax kastaa dhaco. Waddan kalan ku nool haddii boqortooyadeeda la yidhaha u shaqeeyo ka dhadhami xitaa ma ag maran, wallahi ma yeeleen. Ya bal markaa bal halkaan gaadhnay gunnimada halkay nala gaadhay Soomaaliya, halkay gunnimada nala gaadhay, nin facaaga oo alla wuxuu yahay jino aqoon lahayn oo jaahil oo macallin qur'aan ah, ya cuntada ka dhadhami oo xuquuq aadan ku lahayn oo difaac oo ku kala lagu tuso. Ya Laakiin ballan waxaa idinku qaadayaa, ballan waxaa idinku qaadayaa inaa idin tuso anoo garaacaya inan gumeedada Mareexaankii Ogaadeen halkaa jooga anoo garaacaya. Waa ballan, waa ballan. Hadday ka dhici weydo tii Jigjiga ka dhacdo oo kale, reerbaa haddaad maqli weydaan, Soociya Foosiya haddaad maqli weydaan, maalin dhow haddaad maqli weydaan reerbaa la ugaadhsanaya, haddaad maqli weydaan, haddaad maqli weydaan dad baa hantidii laga dhacaya, hanti la dhacaya ma jirta, boosaskii dadka ka dhaceen baa ka soo celinaya sidii Guujijiga, Guujiga booskin baa laga soo celiyey. Ya marka indhaha ha la kala furo. Ra'iisul wasaare Rooblana down baa leenahay caawa, ha dhaca baa leenahay, ha dhaco, ha dhaco leenahay, ha dhaco. Xaliime Kismaayadda aqoon mawlidina, aqoon mawlid, aqoon mawlidina dhulka soo barta. Gabadha Xaliime le bartayna dhulka inaad bartaan isku daya. Waa laydinka sheekeeyey, laakiin waxaa laydin sheegay been baa laydin sheegay. Xalimay, meesha laydin sheegayo, dhulka laydin sheegayo, Xalimay, Maxamed Subeer oo dhan ee hal degmay leeyihin. Ma maqaltaa, Xalimay? Maxamed Subeer oo dhan ee hal degmay leeyihin, weliba waa lala degay, weliba Afmada weeyaan Maxamed Subeer oo dhan. Intaa inaad barato, Xalimay, isku da. Haddii lagaa dhaadhiciyo reer Cabdillah dhulka taa la soco. Cawliyahan niman la yidhaha baa waddanka degan oo laandheeraa, laakiin intiina kale zero baa tihiin, zero. Run haddaad doonaysa gabadha Xalimo otay ya gobolkaa Jubbada Dhaxana Cawliyaan iyo Bartira iskale iyo in kaloo la degan oo Soomaaliya iskale. Intaa inaad barato, Xaliima, isku daynaadeen. Intaa baro, faa'iidayso, meel ku qoro. Ya Maxamed Subeer waxay ku yihiin waa laangaab, laangaab, laangaab. Taa baraynadeer. Ya barta Absamaa laydin sheegayo, laba reer baa meeshaa laandheero sheegan karaya haddaad run doonaysaan. Wiilka Bartire iyo wiilka Cawliyaan dhul bay leeyihin oo gobol dhan bay degan yihiin. Dadka lama xaqiro, laakiin Ogaadeenka kale iyo Absamaha kale ee nothing, zero. Intaa barta. Ya Ilaahayna ku maadiya, taangigaa Kenyaatiga ku maadiya. Ya dee Rooble go'aan buu qaadan laya karaanay, inuu go'aan qaatuu ragga xidho weeyaan. Ya inuu go'aan qaataa seynabay loo baahan yahay. Ninkani go'aan inuu qaataa loo baahan yahay, inuu go'aan qaatuu jeelka geliyaa loo baahan yahay. Marka Xaliimay, haddaad tahay Cawliyahan, okay, nader laandheera tahay. Haddaad Bartiro tahayna laandheera tahay. Labada haddaad tahay laandheera tahay, laakiin Absamo kale haddaad tahay ha soo qorqorin, waxba kama tiin. Dee Jubbaland baan ka hadlaya, Cabdilaayow, Cabdi Maxamuud Cabdilaayow. Weliba Bartire ogow, Maxamed Subeer iyo Ogaadeen oo dhan ba xuduudda ka tallaabiyaan marka la islaayo. Taan la soco, Cabdiw, ninka watow Cabdi Maxamed Cabdulaahi. Weliba saa ay tahay macal Cawliyahanka iyo Maxamed Subeerka xuduudda ka tallaabiyaan hadday dagaal dhaca. Taana ku darso, Bartire waa raggaas. Hadduu dagaal dhaco Bartire, Ogaadeen la arki maayo. Wallahi been guushay maayo, macalabis guusha joogta meesha raaci. Hadduu dagaal dhaco oo la islaayo, ya markaaba Dhooble Afmada way qabsanayaan, taqadee ku qabsanayaan, waa la kala qaxaya taagow iyo Dhooble intaba iyo Bu'aale intaba. Saa ogow. Cabdillahi soo dhow, Cabdillahi maxaa soo dhow, soo dhowgaas. Intaa gabadha Xalima la yidhahda bro, hadduu dagaal dhaco ogow, Absame meesha la yidhahdo Bartire meesha ninba meel buu ka tuuraya. Intaa barta, Bartire meel Ogaadeenna bar meel buu saaraya, macalab iskuushooda meel buu saaraya, waa la kala qaxaya. Qaybna gobolka Geday gelaysaa, qaybna Kenya la gelaya hadduu dagaal dhaco. Hadday nabad tahay anu meesha, laakiin hadduu dagaal dhaco Cawliyaha ku xitaa waa qaxayaan, iska daa cid kale. Markaasaa barta dhulkaas. Markaa Jubbaland waxaa sheegan karaa labadaa reer baa sheegan karaa, odhan kara laandheere weeyaan, ku dagaalami kara, dhul sheegan kara. Labadaa reer baa inaga degan, intiina kale laangaab baa lagu yahay. Ka Majeerteenee degan lama sheego, ka Dhulbaantee degan meesha lama sheego, ka Warsangeliya meesha degan lama sheego. Dadku inaad dhulka horta barataan isku daya. Meesha Soomaali oo dhan baa degan oo meesha ku tir Soomaali ilaa 40 qabiil baa degan. Gaandi wuxuu sheega waa run, laakiin hadda waxaad maqlaysaan wixii ka dambeeyey Madoobe intuu yimiday, dhulka yaga, dhulka kuumade, dhulka Absame Ogaadeen baad maqli. Laakiin waaqaca dhabta in sheega kaa weeyaan. Haddii Soomaalida kale la geeyana, dee Soomaalida kalena malaayiin weeyaan, sida dadka laydin qaadaya. Intaa barta. Markaa filinku yaan laga soo qaadayn Jigjiga inaad joogtaan, ka soo qaadanaya Dhagax Buur inaad joogtaan. Maaha meeshan Jubbooyinka la yidhahdaa, meelaad u cararta xitaa garan maysid in la soo galo. Yah markaa horta barta dhulka inaad barataan oo deegaanka bartaan isku daya. Inaad Deegaanka barataan, dadka barataan isku waxaan garanaynaa kii oo inta laga qaxo Kismaayo xitaa Afmada loo qaxo xuduudda la galo. Afar wiiloo Mareexaan intay Baar Dheere ka soo dhaqaaqaan oo Bu'aale saa usoo jeedhaan, Salagle oo soo jeedhaan, Bu'aale oo Xagar saa usoo jeedhaan, hadda cid ma dilayaan. Oo dhaantada habeenkii inta la qabsanayay ninkii tolyar baa saa u noqdee. Ya wakaa Morgan taabta soo dhaaf, waa laangaa Cabdiraxiima weeyaan oo Majeertena waa Morgan weeyaan. Marka ilmaana iga hadlaynayaan sirtiina qarxinin. Eeg, waxay ku odhanayaan ninkii dal yar baa maxay saa u noqday, wakaa Morgan taabta soo dhaaf, waa xayeeya taabtay markaad kasoo dhaafid kasoo xagga kasoo baxdo. Eeg, waa Morgan, waa nin Cabdiraxiim waa afar qof ah laakiin geesi ah. Wakaa Morgan taabta soo dhaaf. Markaa ilmaanaan markaana dowladnimo ma jirin, shabaabna ma jirin. Eeg, laandheeranimadu halkaasa ka muuqataa. Xasan Salow, eeg, haddaynu laandheeranahay waqtigaasaa dhulka la qabsan lahaa oo la dhaantayn lahaa. Ogaada, cidina kala celinaysay ma jirin. Ogaada, cid meesha joogtay ma jirin, waa la qacayay. Ya xaggana dhexdeena waa la isku duulaya, waa la qacayay. Ya marka qofka laandheerihii markaasoo kale aynu muuqan lahayn oo dad aynu noqon lahayn. Markaa haddana kuumade kuumade, Absame Absame, waa shaati la gashan yahay. Mareexaan ka hortaga weeyaan, Mareexaana lagama hortagi karayo. Taa inaad ogaataan waa waajib haddii noqoto cidla noqoto. Cumar Ibraahim been ma sheegay, anu been ma sheega dee, wallahi been ma sheegayo. Saddex magac ilaa Cumar Ibraahimow inta laga qaxo xitaa Dhulbahantaa yar, Dhulbahantaa meesha jooga uu kula qaxayaa, u qaadanoo Majeerteenku xitaa uu kula qaxayaa. Eeg, dadkan kabla laxa la yidhaha oo dhan baa qaxaya. Laba saddex baabuura waxaa imanaya Mareexaana imanaya. Weli waxaa laga imanaya mataqaanaa kuwa degan Kismaayo maaha, Mareexaan Kismaayo degan ka hadli maayo. Baar Dheeray ka soo baxayaan afar wiil, waxay wataan afar baroon bay wataan oo Mareexaan waa afar wiil, afar gaari bay wataan. Majeerteenkani dhafiishteec magaalada degan iyo hartigan waa kula qacayaan, ciyaara u qaadan. Iyagu laftooda waa inay Afmadow tagaan. Ishcalalaandheere aha. Marka qofkan taariikhda aqoon oo taariikhda aniga iyo weydiiyana kuu dhigay. Eeg, Morgan wuxuu wataa laftiisa, wax kala ma watee. Soda wuxuu wataa yaroo Puntland loo keeno indha gudgududan buu wataa, Mooryaan wataa. Maca isagaasi markay soo baxaan Mareexaankaasi ka soo baxaan Baar Dheere, magaalada Kismaayo waa faaruq. Ay baad arki socdo, wax kaloo socdo arki maysid. Markaa laandheeranimada kuumadu waa nooca. Ya ilaa baan ku dhaartay inaan siinay been sheegin. Hartiga meesha joogaa qaxi oo Absamaha meesha joogaa qacaya oo dadka meesha jooga oo dhan baa qacaya. Waa afar. Markaad magaalada saa usoo galaan waxaad arkaysaa afar baroon oo wiilaleeda wataan. Wiilashaasna qofna taaban mayna, degaday toos tegaya. Taada adduunku inuu qiyaamee. Marka waxay ku odhanayaan annagu laandheerano kuumada nalilaayo 20 milyan baa nahayo. War kabla liciibaa waxba tari waa wallahi bilaa tala. Orodka Dhulbahantaha ka dhacaya, orodka Majeerteenka meesha ka dhacaya haddaad aragto, ya abisguusheena jab qacaysa waad yaabi. Ya marka ilmaheran haddii laandheere leeyahay waqtigaas baynu wax qabsan lahay oo rag noqon lahay. Xaqiiqdana laysu sheega haddana, laakiin laandheere waxaan ku nahay taangiye baan saaranay, taangi baan saaranay, taangiga dhabarkiisa madina waaja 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 kanena neno ya. Marka xaqiiqda aan idiin sheegaya wallaahi waa taa oo bilaahi oo talaahi waa taas. Iska dhaaf Ogaadeen baad ka hadlaysaan, Cabdillah afar qof baad ka hadlaysaane, kabla laxa joogo oo dhan baan qof la arkayn baan kuhi. Nin bartiraan baa magaalada loogu iman karaa qofka loohay, sababto iyagu kuma jiraan dagaalada reeraha, kuma jiraan bartiru. Markay arrintaasoo kale dhacda la isgalo, wiil bartiro oo meel taagan baad arki keliya, nin kale ma arkayso kabla laxa. Waa iyaga waa deris, deris bay ilaa leeyihin, Mareexaanka waa deris bartiro nuga cawliyaanka leeyahay. Wiil kale oo Soomaaliya oo Kismaayo istaagi karaa ma jiro. Marka waxay isweydiinaysaa war wiilashan laga qaxaya ee soo socda indhaha gudgudan lii cidnana ma dilayaan, dadkan maxaa eraya? Ya waxa igu daran marka intay soo galaan ay yimaadaan baa dhaantaa la tuman. Ya dhaanta iyo saar iyo guurow iyo waxbaa la tumanaya adu koonfurta laga dheelo. Markaas waxaa leeyahay ninkii dad yarbaa, ninkii dad yarbaa sidaa noqdee, wakaa Morgan taabta soo dhaaf. Ya dee maya, dadkani taariikhda ma ogola in laga sheekeeyo, ma ogola dee. Wallaahi saddex magac ilaahay been Soomaaliya ma idiin sheegay. Waa afar baroon, afar wiil oo Mareexaan oo yaryar weliba waan oo qabiilo socon oon cidoogeyn. Waxay wataan gaadhi kasta waxaa saaran 30 30 baa saaran. Waxay wataan afar baroon iyo gaadhi dadka lagu qaado xamuula. Ugu badnaan raggaasi waa 100 nin.
Dadka gaadhida intay waayaan Afmadow u lugaynaya waa 70 iyo hodhodho u lugaynaya Afmadow baa igu daran xuduudda halkaasa looga sii dhawaanaya. Ya marka ilmaarayna khashifina, idinku wax badan ma ogidin, annaga naana ku dhalanay, na weydiiya. Annaga wax badan uga soo taagnayn, na weydiiya sheekada meesha Jubbaland, na weydiiya oo waxaad tiraa war sidee loo kala degay, sidee loo kala wadbagay. Weliba sida ay yihiin Mareexaanka meesha imanayahay, markay yimaadaan odayaasha leertaas u tegayaan, lacagta meel ka soo baxda waa la kala goynaya, reerreer bay ugu qaybinayeen. Reer Daaroodoo meesha joogo cabanaya ma jirin markay Mareexaanku meesha yimaadaan lacagta degada. Wallahi been maaha. Waa ogaadeen in seer baa loo turaya Jidaq, in seer baa loo turaya Hawiyaa loo turaya, Dirkaa loo turaya, khalaas nabaday si yaroo nabadgelyaa lagu nool yahay. Waxay ku odhanayaan allama markay Mareexaanku joogaan, war markay Mareexaanku joogaan dadku u wada noolaayeen oo dikadda waxbaa laga wada cunaya, laakiin qof hadda dhadhamiyaa ma jiro. Wiil reer Cabdillahi baa qadeeya, qof kali ma qadeeyo, xitaa kacawliyaan baan qadeynaya, laadheeri ma qadeeyo, ma qadeeyo. Xaqiiqda marka aan idiin sheegaya taas weyaan, waan idinku soo celceliyaa, waxaan idinku soo celcelinayaa balleed wax fahantaan. Yah marow, laakiin dhib ma jiro, bartidaa iska wada noqonaya kulligeed. Dadka meesha joogaa kabalalaxu bartiray wada noqonayaan, bartira un baa lagu badbaadaya, reer kale ma jirto. Wallahi lagu badbaadaya ma jirto. Haa wallahi ninkaas ay toosiyey, ninkii tolyar baa tawaawacaya wakaa Morgan taabta soo dhaafay wataas wuu garanaya. Wallahi waa reer Jubbaland ninkaas, Jamaal Maxamed waa reer Jubbaland. Ninkii tolyar baa tawaawacaya wakaa Morgan taabta soo dhaafay, ninkaas ay toosiyey. Ninkaas waa organic reer Jubbaland wallahi. Jaamac ninka wataa, Jaamac Maxamed, waa originaalkii weyn. Ya haddaba waxaan idiin sheegayaa waxa la isku haysto maanta inaad barataan Soomaaliya. Waxaa la isku haysto dagaal in la galo, in la qaxo, xeriir laynoo furo, arrintaas baa la diyaarinayaa. Laakiin arrintaa ayaa ka faa'iidaya Soomaaliya? Haddii la qaxo maanta, dagaal dhaco, ayaa ka faa'iidaya? Waxa dadka laga dhaadhicinaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhaadhicinayaan iska qaxa, Maraykan baa laydiin qaadayaa, Jubbalandna ku dagaalama, Muqdishona ku dagaalama, Dhadhaa xeryaha Kenya iska gala, xuduudda laydin furaya, raashin bilaashaa laydin qaybinaya, waddanka qaxa. Arrinta la isku haystaa xaqiiqdii taa weyn. Dagaal in la ridaa la rabaa, waddanka dad in laga saaraa la rabaa, ilaa 1 milyan oo Soomaaliya inay qaxaan baa la rabaa. Farmaajo ta uu ka dagaalamaya taa weeyaan. Ma iska qaxnaa Soomaaliya? Ma qaxnaa? Intaan qoryaha qaadana xabadda rido, Maraykan ma wada imanaysaan? Ma noo imanaysaan? Ma iskaga imanaysaan meesha? Ma soo banaynaysaan? Kolay dad badan baa yeelayay. Yah waan salaamayaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dowladda Soomaaliya dadaala baan leenahay. Agram oo bartira waad iska noqon ya. Markaa dadka reer Jubbalandow, ilma adeerayaal, indhaha kala fura. Madoobe waa cadowullah, Maxamed Sayid waa cadowullah, adeerkii Geela Saliid waa cadowullah. Anugu halta hal arrin baan Soomaaliya horta idiin sheegay. Waxay ku odhanayaan dad inaan nacay ay moodaan. Anigu ninka aan haddaan meeshaa tagnay corodoo dilaya waa nin Jidwaaqa. Wallaahi ninkaan xabadda ugu horaysa anigu ku dhufanaya haddaan isugu nimaadno Kismaayo isugu imanayna waa nin Jidwaaqa, waa wasiir. Waan ku salaamay, waan ku salaamay Seen Qorxay. Ninkaan xabadda ku dhufanaya waa nin Jidwaaqa. Ogaada, adeerkay baa meeshaa jooga, wasiirka beeraha, waa dabadhilifyada tuugada kuwa ugu waaweyn weeyaan. Xabadda kaan ku dhufanaya waa adeerkay. Nin kastoona adeerka xabadda inaad ku dhufato mooye caqli ma noqonayso. Dabadhilifteeda naga dhammaan maayo. Marka waa in dabadhilifyo horta la laayo. Xasan Cali, Jubbaland iyo Puntland guul, laakiin Madoobe iyo ninka la yihahdo Deni down. Labada ordho soo dhow, ugaa shan Somaal soo dhow. Marka waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare Rooble, go'aanka haddaad qaadan weydo, labada nin jeelka geyn weydo, banaanbax baan ka diyaarinaya. Dadweynaha ku nool gobolka Banaadirna waxaan leenahay banaanbax waa in la diyaariyo weyn. Banaanbax labadaa nin lagaga soo horjeeda waa in la diyaariyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, weliba Rooble aanu ku wajahnay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Madoobe iyo inaad qabataan baa loo baahanya Deni. Haddaad Madoobe iyo Deni qabataan, Soomaali oo dhan banaanbax baa ka dhacaya, waa laydinku taageerayaa. Annaga waxaan celiysayna u baahan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo taageeraad ka heliysaan baan leenahay. Meel kastana waa laga banaanbixi, waana laydin taageeraya haddaad qabataan labadaani qabataan. Waryaa waan salaamaya dhammaantiin, cafis iyo masaamax, habeenna wanaagsan.
Annaga Cabdimaajid waxaan celiyo baanadeer ya Zaynab, insha Allah war way salaamaya dhammaantiin asxaabay. Falowga sii taabta boqolkiinaas. Xaliima, cafis masaamax naadir, cafis masaamax. Aan ku salaamay naadir, cafis masaamax. Islaali markaa Xalimay, gabadha wata Xalimay, maanta kale barida meelaha lama lulula, islaali. Okay, markaad imanayso adoo rajabeeteer adag xidhan oo saa u adag oo Soomaaliyada oo calankii buluuga wata, Xalimay soo gal. Fadima Xalimay Cabdullaahi Garaysay, adoo calankii Soomaaliya wata soo galin adeer ya, oo laba naasoo adag saa u taagay oo gabadh laandheero oo kuumada qoladii Axmedooba samaysay soo galin adeer, oo calanka difaacaya oo Xaawataaka iska dhigaya oo Garaad Wiilwaal iska dhigaya oo Sayid Maxamed iska dhigaya ya, soo gal ya, saa sameeya. Waa ila liqaa. Waryaa, falowga sii taabta 90kiinaas asxaabay.